الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan salaamnay, waan ina salaamay. Weekly forecastgeeni waan soo gudbisanaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabanaa sida caadada ahayd newskeenii. Sunday waa iska maalin waqtiga la bedelay, waxaasay ka hadlaysaa US baa waqtiga loo bedelayaa, iyagoo daylight saving bay yeelan doonaan. US baa isbedeli doonta iyo Canada. Yurub waa loo bedelay. Monday waa bank holiday Japan bay ka tahay. CHF news ah ayaa jira, CPI CHF ah, USD xataa waa jira. Mondaydaas newskaas manufactureka baa jira, PMI gaasaa jira. Canadana hadda wakaas ninkii baa hadlaya, Mike, maxaaha, governorkoodii baa hadlaya. Marka wakaas Tuesday baa marka noo soo hartay. Tuesday cash ratekii kana Australia jira, monetary policy statementiga ah baa jira, rate statementigoodii baaba jira. Haddana waa Australia u badan tahay, waad aragtaan. Press conferencekaas haddana jira. Tentative-kan waa USD, US buu ka jiraa. Job waxaa openingkii weeyaan, waa tentative. Anytime baa la qaaday. Wiiga dhowta way naga qaadeen oo weli waxay ku jiraan, moog tahay, muxuu ahaa, shutdownkii baa lagu jiraa weli. Waad aragtaa, waa tentative, wax date iyo wax time midna malahan. Waa job openingkii, positive un bayna sheegayaan, maadaama hadda ay, muxuu ahaa, yani dollarka usually baa marka uu certain yahay, uncertain yahay, uusa decision haysan, wuu kacaaba. Saasuu dabeecadahaasuu leeyahay dollarku. Markastoo certain ay dhacdo, wuu ka socdaa, wuu kacaa. Marka job openingkan baa jirta oo dee kaas minus buu ahaa marka hore, waa kan positive ka noqday oo -1 ka soo galay. New Zealand na waa tana iyadu, unemployment change baa ka jira New Zealand, unemployment rate-na waa ka jira, labadaba waa jiraan. Saadaashood 0.3 bay noqonaysaa markaan, oo waad aragtaan. Marka saas weeyaan. USD baa hadda Wednesdayda marka noo Wednesday baan soo galnay. USD 115 non-farmkii baa jira, waa kan masa -32 buu ahaa, 28 buu hadda kusoo socdaa. Service PMI-gii baa haddana jira, pointiga halkaas eight baa dheer. Waa November markaas mogta fifthkeeda. Tuesday baa noo soo hartay. Tuesday ayuu Great Britain buu aad uga jiraa newska. Monetary policygii baa jira, monetary policy reportkii, monetary policy summarygii baa jira, official bank rate bay haddana jira. Official bank rate waa votekay vote garaynayaan kuwii weeyaan. Waa kana 2.7 ba marka hore, seven ilaa muxuu ahaa, two ama seven bay ahay, haddana waa 1 to 8. Marka official bank ratekoodana waa kan, yani intiinay kusoo ceshaan bay rabaan, hadday kasii jarayaanna waa meesheeda. Intiinay kusoo ceshaan baa lagu saadaalinaya, hadday ka jaraanna waa la arkayaa markii muxuu ahaa actualka uu soo baxo. GBP isla iyadii wey 12:30, governorka Bill speaking baa hadlaya. Markaan hadda markaan waxaa hadda waa khamiis baan maraynaa, mogtahay. Khamiistii marka tentative baa noo soo baxday, unemployment claim ah inuu soo baxay, dadana waa tirayaan sida wiiga dhaweeto oo kale. Marka wax forecastina ma lahan. Waxaa noo soo haray Friday. Friday November 7deeda Canada unemployment change baa ka jira, unemployment rate baa ka jira. Iyada change waa kaas point four -4 bay saadaalinayaan. Tanna waxaa weeyaan rateka 0.7 2 1 baaba ku darmatay. Markaas waxaana dhan marka Fridayda intaan news fiican waa jira oo week waa week volatility. Usually week beginning of the week waa iska bisha bilowgeeda waa volatility. Tentative weeyaan, kulli waa la qaadi karaa. Reerkan aad bayna guduhu iskugu dhegan yihiin oo saacadaas ilaa hadda shutdown bay ku jiraan, oo wixii suuqa lagu wado waa structure baa lagu wadayaa suuqa mehe. Anagu hadda news suuq kuma wadnaba. Maanta dhowtana odayga biliya hadlayna, muxuu ahaa, odaygii hadlay Powell ahaana, maxaa ahaa, statementkiisu aad bay u fiicneed, waa isaga suuqa si fiican volatility noo siiyey. Marka average hours earnedkii weeyaan, codekii weeyaan, price indexkii, non-farmkii iyo unemployment ratekii. Unemployment changegan iyo unemployment ratekan bay kala tahay. Marka intan waa tentative, hadday soo saarayaanna waa arkaynaa, hadday qaadaanna de waa meesheeda Fridayda. Laakiin waa volatility week weeyaan. Beginning of the monthskana usually volatility week bay iska yahay.
Marka sidaas weeyaan newskaas, saas xaggaasuu naga tusinaya. Laakiin inay uncertain ku jiraan, yacni oo dee isku haystaan ilaa hadda shutdownkiiyo wixiina isku haystaanna waa meesheedi, laakiin reportkii ugu dambeeya soo baxay aad buu u fiicnaa. Markaan imaano marka hadda waxaan ka bilaabaynaa, maadaama bishu noo dhammaatay, hal mar baan bishiiyo mar hal mar baan fiirsanaa. Maadaama bishu noo dhammaatay, bishii waatana volatilitygan bay noogu xidhay. Bishaan hadda noo dhammaatay oo September, October ahayd, candlekeedii waa kaa. Bishii kaleo kasii horreysana candlekeedii waa kan. Yacni waxaan waa 3 bilood markaan isku dhahno, waa 3 bilood hadda markaasaa, yacni 3 bilood quarter weeyaan. Afartii bilood baa quarter, xabad baa ka dhiman, yacni weeyaan macnuhu. Markaas fiir, eeg, kan consolidation buu u dhigmayaa, kanna waa manipulation, kanna waa distribution macnuhu weeyaan. Marka halkan marka sidaas weeyaan. Bishiina maxay noogu xidhay? Volatility badan. Markaan candle ahaan akhrinaynana, candlekan wuxuu noo sheegayaa continuation, socod buu noo sheegayaa. Fariinta candleku noo siinayo waan soconayaa weeyaan. Asaga iyo wax allaala wixii ka koreeya ayaa socodkeenu yahay. Marka bil ahaanta sidaasuu socodku yahay. Halka deal oo asaga lagu deal garaynayo waxaa weeye candlekan keligiis ayaa A to B ah. Yacni haddii xataa qofku soo ceshanayo, A to B ahaan buu soo ceshanaya. Kadibna dee waa wax saasa wixii la rabo oo highdiisa in lasii qaada candleka. Markasta candleka highgiisa markii la qaadaa rulekiisu jabaya. Marka saas ayaa jirta. CRT baa halkaa nooga socota, highdeeda wataas, lowgeedina kan buu ahaa. Yacni waa kana, yacni waa saddex candlekii saddexaad oo distribution. Dee kii saddex afraadna saasaan sugaynaa biidni Illaahi albaari oo saasa. Dee markii hore discountadani waxayna haysan haddaan soo cesho ina wixii saarnaana qashinkuba iska badnaadee. Yacni waa analysiskii dee A to B dii waa kana. Halkan marka waxyaalo badan baa ku jirta bisha markaan joogo. Tan aad arkaysiin bluega waa 2 months fair value-ga. Yacni haddaa bilaha kala tegay fair value waa kala cuusay. Tan hoose oo hadda tan noocaana waa 3 months fair value gubsada aragtay. Taa kale marka fiiri, tanaa booska ka baxaysa. Weligeed laba fair value hadday meel iskugu yimaadaan bisha, hadday hal laba fair value, tan waa bil fair value, tana waa bil fair value. Marka iga qaad boorta, hal laba fair value hadday bil iskugu yimaadaan, tan iyo tan, haddaad 2 months tagtid, one fair value bay noqonaysaa. Marka that's why 2 months fair value, 3 months fair value u tahay. Sidaasaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnina in loo tagana waa discount, discount in loo tago, discount halkan iyo haddii reaction hoose aan rabno weeyaan, haddii aan reaction hoose rabno weeyaan. Ayadoo dee aan halkan xowlaha naga jiraan, halkaana decisionkeenu oo percentage fiican loo soo noqdo. Hadduu doonana trendku waa baxayaa oo sidaasuu ku soconayaa, wave dhinaciisii xaggaas ha ku aadaya oo dee yani ku soconaya. Laakiin dee waxba waxbay ka horeeyaan. Waxaas waa mawjad, waa muddo iska soconaysa. Marka ugu horeysa suuqa ha noo soo nusto, kabacdina ha noo qaado liquidkan ugu horeysa, kabacdina reaction hoose hadduuna siiyo suuqii noo kaco ayaan ka rabaa. Yacni saasaa kasii fiican sida kale. Balse wuxuu sameynaya suuqu markasta asagaa fariinta iskaa siinaya. Candlekaasba intaan dhowrina Ilaah baa garanaye. Yacni sidaas weeyaan. Waxaan u socono waa discountka noogu soo horeeya. Markii lugtaan soo dhacday haddaan eegno, waa kan draw liquiditygan weeye ama draw liquiditygan. Intaa intuu u socdana waa la galgalanayaa. Intaa intuu u socdana waa la candle baba saa buildan kugu noqday, mogtahay. Intaa intuu u socdana, 2 months baan joogaa hadda, intaa intuu u socdana dee waxa weeye mawjadaa ka horeeya, maahan iska noqon ma ahan. Marka sidaa darteed ayuu discount ahaan, bil discount ahaan kaasoo noogu soo dhowdahay weeyaa macnuhu, oo bisha discountkeeda kaasaa noogu soo dhow oo saasaan bishii ka rabnaa. CRT highdeeda inaan ka qaadana waan rabnaa. Kadib reacting tan hadduu qaadayo na waa meesheeda, hadduuse qaadayna uma anuu malayna maayo tan inuu hadda la qaadayo. Tan hadduu noo qaado dee marka hadduu soo dhacayo oo markaa kabacdi suuqu sidiisii hor ku soconayana waa meesheeda, hadduu sii daadanayo oo sii dhacayana waa meeshooda, waa la arkaya. Laakiin CRT targetkeenu waa CRT highdan maantana, CRT highdan weeye targetkeenu hadda. Sidaas weeyaan. Yacni candlekan laftigiisa asagoo characterkiisa meesha la fadhiya.
Oo rejection candle ah, asaga laftigiisa percentageka laga gelayo aan kuleeyahay laga soo noqonaya hala xisaabinaya. Hadduu jabsana dee waa meesheeda, waa la arkaya. Marka sidaas weye, laftigiisa fariin kala xambaarsan. Marka saas, taas waa meesheeda bisha. Wiiga markaan imaano, bishu waxay noo waafaqsan tahay wiiga. Weliba waxa ugu fiican qofku inuu isku helo alignment time frameska, in time frameku isku kaa raaco waa waxa ugugu fiican oo qofku helo. Wiigii hore maxaan ku jirnay? Consolidation. Labadaa wiig wiiggaasay ku dhex jireen, wax decisiona maada gaari karin. Laakiin maxaad markaa saasoo kale kugu dhacdo adee ku caawinaya? Directionka unbaa ku caawin kara. Xaggee suuqa ka yimid baa ku directionkaasaa ku caawinaya adiga. Markaas directionka mar kasta ku dheganaanaysa directionka wuxuu yahay. Halkaana waa meeshay fariinta ku siinaysa oo SMT waa la cunaa ina lahaa weeyaan. Waana meesha ugu jilicsan oo liquidada la cuno bay ahayd. Oo markii aan wiiga joognay hadda low time frame markaan degana arkayna. Camuuman this candle wuxuuna leeyahay buy baan ahay. Fariinta this candle ku siinaya waxa weeyaan openkiisa hadduu ka furto, manipulationka uu soo dhaco, in uu isaga highgiisa la qaadayo, kadibna asaga la qaadayo. Highgiisa in la qaadaaba kaa badanba adiga xataa lacag ahaan markaas trade garaynaysid. Fariinta ku siinaya waa socod, dhaqaaq socodkiisu. Fariintiisu waxay jabtaa asaga halkiisa markii la qaado bay jabtaa. Eeg candlekaas marka openka markuu sameeyo, hadduu iskaga kaa baxo, arrin kale uu dan leeyahay, waa la iska jiraa. Oo manipulation hadduu korkaaga dhaco, distributionka dhinacay kaaga soo aadaysa waa taqaanaa. Ama haddii manipulationka hoos kugu soo dhaco, qawaacidku kugu xiran yahay, draw liquidity in lagaaga hormarin weeyaan. This draw liquidity iyo this draw liquidity taayadoo la taaban buu tan taaban karaa oo suu doono kugu samayn karaa, maadaama uu 2 weeks baa yahay suuq. Siduu doonana kugu samayn karaa, tanuu kugu samayn karaa hadduu doono, tanuu kugu bixi karaa. Adigu waxaasoo dhan iska daysa fariimaha markaa candlekuu siinaya raac draw markasta iska jiro. Manipulation xagga haddii kaaga dhacda, macnuhu waxa waa lagu sirayaa. Xataa haddii la nasanayo, dib baa lagugu dhufanaya haddii kale. Markasta waxaa fiican sida adigu aad ku balaan garaysato inuu suuqa kugu socdo. Hadduusan kugu socona, aad sugtid, dib intaa uga degatid, fariinta uu ku siiyo kalena wax ku qiimaysid. Marka manipulationka inuu halkan igu soo dhacaan qiimahaygu yahay, kadibna ii baxo halkan ilaa halkan. Sidaas weeyaan. Waxaana ku siinaya waxa weeya maalmaha ku siinaya low time frameka ayaana ka tusinaya maalmuhu siduu kuu siinaya. Wiigan buy buu noo sheegaya. Maxay ahayd bishu? Buy bay noo sheegaysa. Wiiguna waa noo waafaqay. Daily markaan usoo degana, marka dailyna waa noo waafaqay. Daily waa kan. Marka meel kastoo muddo baan kusoo celcelinaya, meel kastoo wax laga gato ama meel kastoo wax ka gadatid, ilaa ay si RT kaaga baxdo suuq kuu kici maayo. Waa kuu sheegay, adigu ha degdegin, hana isdilin. Muddan kusoo celcelinaya eragaas. Consolidation kasta ku jir. Buy model yar baa kuu dhacayso tan oo kale eryaday kaaga dhacayso intay ku haysato buy model kugu socoto. Intaas candle weeyaan: kow, laba, saddex, afar, shan candle baa kugu socda. Waa hal week. Hal week candlekiis haddaa buy kusii weekkaas buy baas kaga soo wadaa aad tiraahdo, isagoon draw liquidity la soo gaarin ama si kale ay tahay, waa isbaabi'inaysaa, adna waa isdilaysaa. Fariinta candle ku siinaya waxyaalahaasi ku fiican tahay iyo meesha liquidity kuu taala labadaba. Markuu kuu yimidna asagaa fariinta ku siiyo, wuxuu ku yiri: "War anigu yacni waa yimid meeshii." Maalinta la yimid iyo meesha la yimid waa inaa isi siisaa. Monday initial consolidation bay tahay, oo consolidation hadday kuu noqotay aysan qaadin. Tuesday ay manipulationkii noqotay. Wednesday ayadaa qaaday lacagti. Monday, Tuesday hay qaaday. Markaa ka dacbacdeen maan entrygu baxay runta ah. Inta kale weekly profile ku imaanaya malahan oo dee entry lama qaadan. Ee plusku maalintaan u baxay, Arbacu baxay, Khamiis buu baxay, Arbaco confirmation bay ahayd. Marka sidaas aad muxuu ahaa ahayd. Marka tana maxayna tusinaysaa? Candle ahaantaana muxuuna tusinayaa? Weliba asagoo external qaaday. Iska jir, external la qaada waa lasoo nastaa, ama dib nasasho ha noqoto ama ha jabsatay. External haddii lagu qaado, tana lagu laga dhigan karaa haddii la doono. Yacni wixii doonaa la subin karaa mar external haddii lagugu qaado. Waxaanse ka rajaynaynaa externalka intii lasoo nasto in la baxo. Taas baa rajadeenu tahay. Haydaan socnaa oo candlekan baa wuxuuna yidhi: "Anigu buy baan ahay," maadaama above ku xira body. Candlekaasna buy baan nahay, week buy baan ka nahay, daily buy baan ka nahay, bil buy baan ka nahay, oo bisha kaloo furmaysana buy inay noo noqoto. Manipulationka yacni Kuma xirna buyda. Manipulationku intuu soo dhaqaaqayo waa intuu joogsanayo, waa sugaysaa. Wax discount ahaan baa saaranaysaa markaas oo kale, yacni oo waxbaa discount garaysanaysa. Hadda low halka hadday tahay, highdii halkaas timid imaan doonto iyo tan kala midda imaan doontaba, yacni dee ilaa waxaa soo wadi kadhaa 50%-iga lacagta baa u ogoshahay lacagtu inay soo noqoto, yacni ilaa 50%-iga meel wax laga discount garayn karo. Marka markaa 50% saarata, intaa keliya haddaa saaratay, 50%-iga maxaa ku aadan? Key level maxaa ku aadan? 50% baad xulaysaa. Haddii dana wixii ka hooseeyaa markaas aad fiirinaysaa ka key level kaga aadan, laakiin bias baan ka nahay ilaa uu asagu isbedelo. Haddii marka tan Monday furmato, Monday iska fariisato ama ay manipulation kor u qaado, Talaada intay timaado gudaha isku soo xidho, dee Arbacana suuqa wax kale ay sugaysaa. Sida asaga isku kaa furfuray markaas oo isku kaa furfuray dhinaca kale isku kaa furfuray, maadaama external lagu qaaday. Sidaas kalena waa inoola dhaqantaa, laakiin waxaan anigu ka ahay buy baan ka ahay xagga ilaa CRT highdaan la qaaday, draw liquiditydaas ilaa la qaadayo buy baan ka ahay. Wixii nasashaa waa meesheeda. Allah mustacaan. Haddaan soo degto marka 4 hour haddaan soo marno oo 4 hour maxaan ka aragnaa? Yacni suuqu waad aragtaa highda markuu qaaday xoogaa consolidation iskale. Candlekan noogu dambeeya waa candlekaas oo wax ah weli waa nool. Hadduu saas suubiyo dee suuqu uu kuu nasto, waa nasasho oo kabacdina kuu baxa, waa meesheeda. Saas baan meesha ka waday markii aan xagga kore joogay, laakiin markasta draw liquiditydan ayaa tahay meelahaas. Hadduu dee suuqu soo rogayo, soo kala wareejinayna, markastana asagaa ku siinaya fariinta oo dee candleka fariinta ku siinaysa iyo maalmaha oo aad taqaanid weeyaan. Halkan dee waa SMT baa taalo, guud baa ku taal. Marka sidaas wey, dee marbuu diib samaynayaa, marna ma suubinayo. Marka halkan baan joogna wiiga dhaweyto. Dee wixii aan soo dhaafnay, wixii kale waan isku darsanaa suuqe. Wiiga dhaweyto halkan bay ahayd, waa kan equal highgi, waa kan ahaa. Tan waa Isniintii. Meeshaan baan joognaa, wicktan baan joognaa wiiga dhaweyto. Wicktan markay samaysa sidaas suuq nooga xirmada. Halkan buu nooga furma soomaa, open price buu furmay, yacni manipulation baa la suubiyey, wicktii baa lasii qaaday. Tanu markay initial taho, Isniin tahay, Isniin ay tahay tanu, yacni Talaadaa qaaday. Talaada hadday qaaday, waaba iska barta iska iyaduna joogtay. Yacni maalinta kuu suubinaysa ilaa weekly igu uu shift suubiyo sessionana lama helo A plus. Si kasta haddaa yeeshid, A plus heli maysa. Marka haddaa fiirisid highda kugu dambeysa wataa, lowda kugu dambeysana waa tan. Kan intan ba un ka kormadhay, yacni intaasba waa dhihi kadhaa shift baa la ii suubiye, laakiin kana ka fiican. Intaanoo dhan ba waxay tahay consolidation, manipulation suu dhacay, consolidationkiiba hay CRT baan ku jira meesha 4 hour. Markii lagu qaaday newskan soo baxay uu kuu qaaday, dee A plus maalintan bay kuu baxay iyo maalintaana wax ka qaadatay. Labada maalmood baa suuq wax ka baxay. Suuquna dee hal entry A plus ama laba entry oo kan kale continuationka labada unbuu ku siiyaa. Weliba midka hore fiicana, ka dambe ma fiicna. Kaas weeyaan, sidaasuu noogu baxay. Marka targetka maalintiina halkan labadii option in la siiyey oo optionka in la kan ugu daroon la cuno weeye, dee waa midkaasu ku tuntay. Kii hoose na ma samayn oo sidaan buu la falgalo suuqa. Dee markii horeba dee markan kore halkan buu ka yimid, waxaana ku dhisay sidee suuqu markuu Talaado ku siiyo, Arbaca ku siiyo, aad aragtid dee dhinaca kale aad kala rogaysaa dhinaca gabal. Labadii option kii saruu qaatay weeyaan macnuhu. Marka sidaas weeyaan, kaas waa kaasoo DXY sidaasaan ka rabnaa buyga bisha buyga ilaa CRT-ga naloo soo dhammaystirayo. Muxuu ahaa, Euro USD na waa la mid iyada. Haddaan fiirino marka Euro USD waa la mid, waa tana. Euro USD waa tan. Marka USD halkaan baan ka joognaa iyadana waa aragtaan, CRT bay tahay. Kii leveladaas soo gasho waad aragtaan. Monthlyga markaan joogno, bishii waa noo xirmatay, CRT-dan baa noo dhacday, ayadoo laagan CRT bay haysataa. Marka lacagta laba way kala momentum badan tahay. Wiigii horena waa aniga sheegay Euro GBP intay buy ku socoto, Euro USD waa la haysanayaa, iyadoo sell fiican ma aadayso. Oo waxaad garan kartaa Euro USD ilaa hadda CRT low ma qaadin. Tanna waa laqda CRT low, momentumka sellkay ku badnayd. Marka waxaad garan kartaa yaa haysta, tana haysatay. Marka sidaas weeyaan, labada lacagood markasta isku celcesho oo saa iskugu celcesho. Kii level bay noo joogtay.
Draw on liquiditydeena noogu soo sokaysa hadda oo aan ka rabno muxuu ahaa DXY-ga waxa weeyaan Euro USD baan ka wadaa. Waa tan draw on liquidity noogu soo hooseysa. Euro USD waa tan, taasaa draw on liquidity noogu soo hooseysa. Oo maxay tahay sababtu? Waa CRT-deeni. Marka ayada markaan ka nimaano draw on liquiditydaas, aan ku qiimeyn karnaa? Dee waxaan rabnaa ATB da noogu soo horeysa waabata this sidii dollarka aan ka rabnay ayuu asaguna discountka kugu soo horeeyahay. Haddaa 2 months tagtidna, hal xaba isku bedelaysaa oo halkaa xabo weyn ayay isku bedelaysaa markaa 2 months joogtid. Yacni 2 months fair value gapka waxay iskugu kaa bedelaysaa, halkaa xabo bay iskugu kaa bedelaysaa. Iska wada afxuma, halkaa xabo iskugu kaa bedelaysaa. Ana colorada waa ii kala bedelaya, halka xabo ayay iskugu kaa bedelaysaa. Indhahayga waxaan jeclaa visionku in coloradayda ii kala duwanaadaan. Halka xabo fair value-ga weeye oo discountiga ah. Haddana halkaana SMT weyn baa ku jirta, waa aragtaa, waa meeshii dee structure ka leexday. Shiftiga ugu soo horeeyana waaba kaas. Halkaana waad aragtaan, candlekaas waa candle manipulate, qaab dhismeedka furitaanka manipulate. Marka highdan la qaaday 3 months, 2 monthskii, dee 2 monthska hal bil baaba ka hartay. Waa haddii maxaa aan xisaabta xisaabtana xataa oo bilaa xisaabin aan galno, bishan baa socota, bishii kalena halfkeedii weeyaan. Bishaan hadda fiiri, CRT baa dhacday. CRT-dii candlekaanu bilow buu ku xiray confirmationka. Candlekii labaad weeyaan, saddexaad weeyaan candlekaanu. Marka saddexaad kii kalaan dhowraynaa oo lowgan inuu noo jabiye rabna. Hadduuse jebin soo maahan. Ana draw liquidity maxay tahay? This is the one. Bin hadduu intuu sameeyo kugu qaada isla markiiba, waad garan kardhaa waxa kugu soo socda. Nasasho weyn baa kugu imaan kardhaa hadday doonto, dib lagugu soo noqon karo. Laakiin haddaysan kugu dhicin oo nasasho weyn kugu dhicinna, dee tan saraa iska fiirinaysaa. Saasay marka kugu noqon kardhaa. Marka 50%-ga iska jir lagu leeyahay wey, oo sababta waxaa cause garaynaya lagginkaa cause garaynaysa. Haddii kalena furasho manipulationka kor inay kaa aado, kadibna lagugu soo qaado ilaa iyo discountka xaggu kaa jiraa, discountka xaggu kaa jiraa. Dollarkuna hadda momentum buu haystaa oo waxaa cause garaynaya waxa weeye shutdownka. Markastoo uncertainku galana, dollarka saasaa loo soo hoobiyaa. Marka candlekan wuxuu noogu xiray fartiin ahaan noogu muhiimsan waxay tahay candlekan inuu sell noola kasii hoos marayo ayaa fariintana la siiya tahay. Taasaana muhiima. Annaku sell baa naha bisha. Marka macnuhu saas weeyaan, candlekaanu sellnimo isiiyey, sellnimadaasaan kula soconaya weeyaan candle fartiin ahaan. Ama markaan usoo baxa wickga, wickgana waa iigu daray. Tan iga qaad. Wickgana waa iigu daray oo wick waxa weeyaan macnuhu wickgina wuxuu isiiyey fariin buu isiiyey. Maadaama CRT-daydii hore ay ahayd highdan, tanba kaba dhig, lowg waa kana. Markaas aad maxaaha toos aad aragtidna waa tan CRT high, CRT low. Haddaad saaratid taa, haddaad saarid fibka, haddaad saaratid oo 50% ahaan oo la xisaabtantid, yacni CRT high, CRT low waa intaas. Yacni candleka meesha kuu fadhiyo, yacni waa tana. Candleka ugu weyn baa markasta qabsanaysaa. CRT-du candleka qofka ugu weyn buu u fiican yahay inuu qabsado. Kaas weeyaan CRT high, CRT low. Brief candlekuna meesha kugu xira feere, below 50% buu ku xiray, yacni continuation. Marka xataa hadduu kuu laabto dib ilaa lowgan weyn, draw liquidity loo socdo sida aan ka rabno weeyaan suuqa hadda. Si haddii liquidity loo soo aadayo aan u wadno weeyaan. Wuuna nasanayaa dee, intaa bixi maayo. Annagana halkan baa naga badanba, waxaasoo tirada badanba uma baahninba. Halkan dhal inaan ceydhsana u baahnaa. Camuuman this candle baan next week sell baan nahay, next week sell baan nahay. Draw liquidity waa tan iyo laataas, sell baan nahay weeyaan. Euro USD dailyga, monthlyga sell baan nahay, weekga sell baan nahay, dailygana sell baan nahay, dailyga sell baan nahay. Oo kan waa meesha inay sheegayo draw liquidity noogu soo horeysa weeyaan. Marka wiigii hore waxaan yidhi waxaanu ma ahan dhaqaaq. Dhaqaaq waa noocaas, momentumku waa kan hadda, waa dhaqaaq. Waad arki kadhaa marka vision indhahaagu, visionkaaga, indhahaaga, aragtidaadu waa inaad waan kadhaa trendku markuu socdo waxaan inaysan dhaqaaq ahayn adoo lagugu sareeyo. 5 wiig baa waxaa lagu geliyey, shan candle baa waxaa lagu geliyey inay yihiin dhaqaaq. Saas horta waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin dhaqaaq maahan, waa silic iyo dil iyo laalaabasho weeyaan. Candle kasta fiiri meeshu ka bilowday, ku furmay, ku end garoobay, waa isla meeshii bodyga. Kanna waad aragtaa momentumku ku siiyey.
Yacni ee waad arki kartaa. Markuu ku laabtay model one-kan kadib soo laabtay, haddana CRT-du meeshay ka dhacaysa u fiirso candlelada. Mar kastana u fiirso maalinta CRT-gu dhacayso iyo marka weekly profileka maalmaha ka rabtay isku soo aadamaan iyo jihadaada waa maalmaha aa fushanaysid. 16 October waa Khamiis, Friday baa high qaaday. Markaas ma baahnid in Monday kuu soo high jabiso, mama baahnid badee, already waa laguu fusho, soo ma? Hadda laakiin Monday consolidation bay kuu tahay. Wednesday maxay, Tuesday waxay kugu noqonaysaa, Talaada waxay kugu noqonaysaa manipulation. Dee distributionkii baa kuu socday, 3 bero distribution ah hesho. Markaas waxaa aragtay aan caadi ahayn oo saddex candle aa kasoo faa'iidaysatay. Sugidduna way ka qiimo badan tahay. Meeshaan lacagta sugid baa lagu sameeyaa, wax kale laguma sameeyo. Entry fiicanna sugid baa ku helaysaa. Subaxa Ilaahay keena inaad soo taagnaatid, waa soo taagnaanaysaa oo waa fiirinaysaa analysiska, laakiin dee click siin maysid oo wax trade gareyn maysid intii wax aad taqaani ku imaanayaan. Marka sidaas weeyaan. Dailyguna waxay noo sheegaysaa bilowba ku xira weeya macnuhu, another sell bay noo sheegaysaa. Key levelkan bay qaaday. Mar kasta trendku waa nasanaya ilaa ma previous daily high soo qaada hadduu doono, ilaa ma percentagekan soo dhacay ku laabto, laakiin waxa macnuhu weeyaan dailygu sell bay na siisay. A to B daadu waa tan. Marka discount ma lagu laabtaya? Laguma laabto. Keliya kaasaa saaran kartaa discount, kaasaa A to B saaran kartaa, 50 percentgiisa lagaga soo noqon karaa, kan weekaa saaran kartaa, because maxay tahay, haddaa hoos u degatid kaasaa A to B kuu noqon karaa. Oo haddii meelahan liquid laga dhisay asagoo asagan baa soo saaranaysaa weeyaan macnuhu, oo wax kusoo qaadanaysa. Haddaan kuu degtana waad arkaysaa, maba ka qaadaya. Saas waxaanaya dee wacna waa soo durdurkinaya maahane ka qaadi maayo. Oo keligiis mararka qaarkood previous daily high baa lagu qaadayaa haddii ay key level ka sarreeya wey. Hadduu old lowyaal ay qaadana waa meesheeda. Haddii la rabo nasasho meel fiican baa la qaado. 3 bir baa sales lasoo ahaa nasasho, 50% la celinaya, waa la jibinayaa, marna lama jibinayo. Marka eeg, marka waa saan hadda. Markaas asagii aa saaratay previous daily low, previous low aa saaratay, maxaa macquul kuwa ah? 4 hourka muxuu ku siiyey? Key level buu kaaga tegay. Dabcan waxa weeye iyada lafteeda waa la burburin karaa, previous daily high low lagu soo qaadaya weeye macnuhu. Waa meelaha adiga inaad refine garaysatay la rabo, qofku inuu ku laabto la rabo. Maxaa la suubin karaa? Tan hadda CRT-da kuga ah baa lagugu wadi karaa, kan ka kale wada manipulations lagugu wadi karaa, kadibna trend kuu soo dhici karaa. Waa meelaha ugu waa dee as leedahay. Maxayna ku beegan tahay meeshaas? Marka haddaa refine kusii samaysid meeshaas maxay ku beegmaysaa? A to B di bay kugu beegmaysaa. Ku talagal A to B di baa saa kugu saxmaysa. Haddaan la daadinaynaa sidii kale halka intay model one uga dhigatay, yani model one ka dhigato ayay kugu daadanaysaa. Laakiin dee kanaa kaa sokeeyo oo dee high time frame kugu, maxaa high time frame maahane, meelahan baa lagu galgalan karaa oo saasaa lagu subin karaa. Taas waa taa, sidaasaana ka arkaysaa. An hourlygiina wuu waafaqsan yahay oo ayada within an hourkii bay ku dhex jirtaa. Liquid kugu soo dhowna waa taas, laakiin tee draw on liquiditykaaga waa halkaan ilaa halkaas. Sidaas baan ka rabnaa cintadana nuga dharaato. Marno bisha markay dhammaato xoogaha baa laisla dul fariistaa iyo wixii dee markaas optionada kugu soo baxaya oo qashinada dee qashinka buuxa. Marka lacagta la trade garinay weeye, qashin waa fushamayaan. Tan waa CRT-dii bilaha ahayd oo horey kuugu haysatay. Lowgeedii day waa laguu qaaday, key levelkii waa laguu dhex joogaa. Eeg lacagta curyaan curyaan baa la gelinaya haddii la doono, waa la curyaaminayaa ilaa intay tan kale wax kasoo dhisayso, ilaa waxaa lasoo talaantiqinaya haddii la doono, la keenayaa tikhaantiqin openkaas lasoo talaantiqinaya. Kadib bay lacagtaas hadday cirka aadayso iyo hadday sii dhacayso markaasaan arkaynaa, iyo haddii xagga u baxaysa. Annaga waxa nooga 15 malaha fariintaan qaadanaa. Annagu cirka u duul waa ku rabaa, dhulka u duul waa ku raacaya, laakiin waxa aad ku raacaysa fariinta ay ku siinaysaa muhiimadu tahay. Adnagu ma kaxayno suuqa, mana wadno, calaamadahan raacnaa iyo waxa markayna hor yimaadaan baan raacnaa. Marka bishaan sell bayna tusinaysaa, weekguna sell buuna tusinayaa. Key levelkiina waad aragtaano. Lacagta analysis kastoo aan sameeyo way ku dhex jirta. Analysis kastoo aan sameeyo high time frameka waan wadayay, waxaana ku dhex jiray halkan SMT inay taale, key level yaallo. Yacni baan intaas soo wada, waana months fair value gap, waana 2 months fair value gap weyn haddana, iyo wixii o dhan baa iskugu darmaday. Yacni meelaha way strong bay kaga noqonaysaa, laakiin candlekeennan wuxuu noo sheegayaa continuation.
Socod intaa kaliya hadduu noo sameeyo, noo soo dhaco, noo sheegay ayada A to B ku ah. A to B weekly haddaa maqasho waa halkaa candle, meel kale ha u raadin halkaa A to B dana. A to B haddaan high low aan calaamadsanaya hadda dhaho, de highda ugu dambeysa wataa, low ugu dambeyna waa kan. Haddaan highda lowda aan kasoo tago, halkaa candle baa A to B ah. Haddaa low time frame u degata, asaga laftigiisa haddii retracement lagu suubinayo, haddii previous high la ii qaadayo ayaa A to B dan loo baahanaya. Haddaan previous high la ii qaadayna looma baahna. Marka waa inaad isku roon ka waxaaga. Hadda eeg, previous daily high haddii laga qaadayo, weekly high haddii laga qaadayo, is fine. Halkan baa la aadaya. Tanaan u guuraya haddaan doono, percentage gelinaysaa. Tanaan guuraya haddaan doono. Oo waxaan oo dhan anigu waxaan u arkaa hal A to B inay tahayba. Previous daily highna marka laga qaado, discount fiican bay iisoo noqonaysaa oo la iisoo xiraya. Qofku A to B da wuu rarrari karaa, saas weeyaan. A to B du waxaan hadda A to B da sideedaba waa A iyo B iyo C isku dhex jirta. Waa inaan waxay ku fiican tahay meel liquid laga qaadanaya inay A to B du leedahay, laga qaaday liquid leedahay ku fiican tahay. Laakiin qofba sida u dhaqmaa, anigu saas ula dhaqmaa. Marka weekga sell baa nahay, nasasho waxaan ka ahayn dailygina. Hadda Friday CRT baa nasiisa. Markaa tiraan draw liquidity waa la qaada, khasab weeyaan. Draw liquidity waa lagu qaaday. Haddii draw liquidity fiican lagu qaadana, suuqa external hadduu kuu qaadana, internal baa kugu furan. Internalna waa haysataa oo kor bay kaa jirta haddii lagu soo noqonayo iyo haddaan lagu soo noqonayn labadaba, oo kor bay kaa jirtaa, oo yacni internal oo kor bay kaa jirta. Waad garan kartaa suuqaanu wuxuu dhammaystay huge, wuxuu uu dhammaystay muxuu ahaa A to B buu dhammaystay. Haddaa dhinaca kala fiirisidna, discount aan caadi ahayn baa lagugu jiraa. A to B dan haddaa saartid, discount baa lagu yimid. Weeklyga markaan joogno discount fiican baa lagu soo dhexgalay. Haddaa tii bisha u wareegtid oo tii bisha aad tirahdo waan tegayaa, lowgaasi highdaas ahayda wax yar baa ka dhiman. Waxa ku wada aadanna waad arkaysaa, ama daily imow ama fair valuega dailyyaasha key level baa ku wada aadan. Marka sidaa darteed lacagta wax change character oo ka dhacay malahan, laakiin discount baan haysanaa. Key levelkii ugu fiicnaa baana loo joogaa. Nasasho, soo dhicitaan ilaa DXY isu saxayo. Daadashada xoogga leh oo lacagtaanu daadatana waxaa cause gareynaya waa lacagtan ayaa cause garaysay. Oo maxay qaaday? Old high iska bata bay qaaday. Yacni markaa fiirisid qashinka haddaan ka xiro, waad aragtaa wiigayaasha buy ba haysada u baxday, waa kan wiigii dhowtana buy bu. Hadday lacagtaa marka saasay hadda waxay ku haysataa CRT daily SMT hadda ay kusoo bisay aan la qaadin, laakiin kan way CRT-du. Waxaan candleladoo dhex galay dhaasa maanta. This is the real CRT-da. Candleka qabsanaysa waa candleka ugu buuran. Waxaan kale fractal wuxuuna dhexda ka galay weeyaan. Markastana CRT-du inuu body ka dhex laga soo korlaabto oo laga soo noqday noqonaysaa. Marka hoos soo degatidna dee SMT waad ujeedaa inay taa laga soo xirmay. Anigu waqti markay CRT-da ku xidhay ma jecli. Waa kankii laba laga soo dhex galay. Yaan lacagtaan inay hal mar oo saasa sheegayso ilaa halka ay ka imaanayso hadday noqonayso, haddii kalena ay sii daadanayso. Waa yani xalka qoran oo dhan baa dhooban. Marka sidaa darteed baa labadaa lacagood baan ku kala ilaalsaday. Anigu lacagta ma trade gareeyo, marna waa trade gareeyaa markaan opportunity ka helo. Dee suuqu waa probability. Marka waxaa heshid waa qaadanaysaa, markaad helina de ma qaadanaysid. Markaan wax qurux badan ka helana waan qaataa, mar kalena ma qaato, waan ka lexdaa. Sidaa weeye hadalku. Marka lacagtan baan ku kala ilaashaa. Sababtaasaa keentay in lacagtaanu ay xoogga u daadato, sababtan tana aysan dhaqaaqin. Eg, maxana ma dhaqaaqin. Ma shalayse maxaasaa u dhaqaajiyey? This is the waa shal dhaqaaji. Waxaan baa shal dhaqaajiyey. Shalay maxaasaa u dhaqaajiyey? Intaa tan shalay GBUSD na shaladay. Intaan maxaa saddexdan candle entry waa bixiyeen oo 9 AM buu candlekan ahaa. 9 AM hadduu liquid ayadoo lagu qaasan yahay 5 kugu qaado, dee waa qaadanaysaa. Waa xawene entry baa kasoo baxay. Entry ba soo baxay, waa kaa entry kasoo baxay caadi. Entry 5 minute aa kasoo baxan, waan qaatay. Ee waa kan entrygaas soo baxay. Dee qofka xuma wuu galaya. Dee waa kan intee pip ba ahayd ma garanayo, 40 pip meelahaasaan oga baxay, halkaasaan ka qaatay. Yani waa garan kartaa open price-ada anigu entrygayga yahay waxa ii ah TP-da. Entryyaashaasaa baxay, waana aragtaa. Yacni model caadi ah ku qaadatay dee oo lagu qaaday. Maxaa kugu dhacay? CRT baa kugu dhacday. CRT-du maxay ahayd? 5 o'clock candle, 5 o'clock candle CRT high toogo meesha. Anigu open price-kan ku leeyahay waa CRT high 40 pip.
Marka sidaas oo kale ay ku baxaysaa. Maxaa cause gareeyeyse? Macnayn lagu xiro lacagta sabab laskagama soo qaatay. Maxaa lagu xiraya? Waxaa lagu xiray waxay tahay qaadashada cause gareeyey waa GU baa goos waxaa kala koreysay euro GBP. Euro marka maxay samaysay? Daarsho fiican bay noo samaysay. Marka maxay soo noqotay? Walaa xaagane waad aragtaa, waxaasoo kale weeyaan. Marka sidaas weeyaan. Halkaana waa SMT dii hore oo naloo qaaday bay ahayd. Sidaas weeyaan. Lacagahana kulligood waa isla mid oo dee eerka waa wada lahaayeen oo sellka way wada yihiin oo dee waa marka hadda tan aan firino bisha dee yacni bisha CRT-deeda hadday beginning awalan tahay. Weeklygana waa aragtaano, weeklygii waa aragtaano, highda lama qaadin. Candlekan waa candleka ugu culus oo aad rabtid inaad iska fiirisid. Candlekanu waa candleka la rabo in la eego oo highda CRT-da iyo lowga CRT-da inuu waad aragta. Candleka dhan baa igu soo baxay, halkan baan ku haystaa. Okay, waaba saarantay calaamadaheeda, waxeeda waa saarantay. Yani haddaa aragtin CRT high halkan baa marka hore laga socda. Markaa bisha tagtid baa arkaysaa meesha wuxuu ka socdaan. Candlekan weeyaan haysa la qaaday, soo xeroday. Markaa wiigga usoo degtidna momentum baa soo dhacda, lagu xiray. Xaggee candleku ku xirmay? Candlekan maxaa ceshay? Waa model one. Asaga muxuu yahay? Markii hore muxuu ku furmay? Manipulation markaa in la candlekan halkaan intuu ka furmay manipulation isku qaaday. Week dhan baa manipulationka ugu socda. Adna waxaa u qabtay week dhan baa inaa ku socod. Yacni markuu soo xirmay candleku kuu soo xirmana CRT kale ku siiyey. CRT-na kii level bay joogtaa. Hadday nasasho kugu noqonaysona wuxuu kuu caddaynayaa in candle continuation yahay, nasashana kugu noqon karo ilaa halkaa ATB da haysatid dib lagugu soo noqon karo. 4 hourkaa tegaysaa. 4 hourka markaa tagtidna, yacni 4 hourka laftigiisii baa dee kugu haysta key level sooma kanaa lagugu qaaday ilaa halkaa, ilaa halkaas kuu furantaa lacagtu inaad maxaaha dee wax raadsan kadhid. Hadday lacagtu nasasho kugu samayso oo DXY dib usoo nasto ilaa halkan zonehaas A2B markaa saaratidna, dee A2B dii iyadaaba yani A2B haddaa saaratid, anigu highdan jeclay A2B dan aan saarto. A2B haddaa saaratidna dee meesha wax weyn discountkii waxoo dhan iskugu kaa soo aadamaan oo haddana lacagta aad ba waxaa kugu daadsan, yacni filyar baa kugu daadsan oo aad kugu daadsan. Sidaas bay marka tahay lacagtu daadashadaas tahay. Tii kaloo la dhalatay haddaa fiirisidna kadaalika wakaas lowgaas lamaba qaadinba. Maxaa ka socda? Sell model baa meesha ka bilowday. Tana waa tankii levelkaas iga soo baxday. CRT dan haysana waa taas. 50%-ga CRT-ga bay taagan tahay. Bisha haddaan candleku bisha wuxuu dee wuxuu ku wada xiraa sell buu ku wada xiraa lacaguhu. Candleka bisha sell baa lagu wada xiray. Yacni labada lacagood oo isla midna waxaa garan kadhaa rejection bay haysataa monthlyga, midna fully bay tahay, oo labadana waa isla socdaan, labada kalena waa isla socdaan. Lacagaha dhowr jeer baan soo celceshay. Haddana waa aragtaan CRT-da key levelkan bay tagtay, fair value gapkan. Fiiri xagga waxaan ka haysanaa 50% CRT. Iska ilaali marka lagu leeyahay waa tana. Xagga igu celi. Yani hadda fiiri, waa tana. For example, tanaaba ka dhigta CRT fair value 50gii baa rejection. Marka 60ga iska ilaali lagu leeyahay waa marka tareenka ku socdo. Waxa ku maamulayana waa tareenka. Xagee ka yimid tareenku? Tareenkaa ku maamulaya discountka weeye. Meesha kugu dambeysa kugu noqonaysaa discountka. Halkaana hadda waa key level isagu kale. Marka waxaa la rabaa inaad kor iyo hoosba adoo la soconaya aad iska ilaaliso. Wixii kalena waa la rabaa. Yacni analysis ahaan sida analysiska annaga uma dul istaagnaa, si wixii cashar nooga soo dhex baxa ayaan u dul istaagnaa. Yacni weekly analyskeena cashar ahaan baan u istaagnaa, intuu doontaba ha qaadatee. Waxaan isku daya inuu qofku fahmo sidai wax ku bixeen iyo sidai wax ku bixeen. Yacni analysis haddaan soo gudbiyo, analysku marmar buu labada option aan bixiyaba hadduu doono khilaafaya. Marka waxaa saxa inaad maxaaha markaas wixii khilaafka cause gareeyey iyo wixii meesha ka dhacayba la caddeeyo oo dee la muujiyo moogta. Ilaa anagu ma malihin mana kaxayne, fariimahan raacnaa, asagaana ku dhaqanaa markii nala yimaadaan. Marka waxaad arkaysaa gabi waxaan sell model bay ahaayeen. Sell modelkan markay dhacday eg maalinta waa Isniin, maalinta waa Isniin, Tuesday weeyaan. Isniinta waa tana consolidation Tuesday baa qaaday. Wednesday meesha lacagaha kale aan ka haysanay Tuesday high. Fiiri, waa isku dollar index lacagaha waxa kaxaynaya. Tuesday high meeshaan ka haysanay tan waa Wednesday midweek reversal bay samaysay. Wednesday iyo Friday baa israacay. Labada kale eeg, tana ayadana waa Wednesday. Maxaa kuweena kalena maxay tahay? Kuweena kalena maxay tahay? Talaado. Lacaguhu ayagoo isla socda bay kala socdaan.
Ayagoo doolar wada kaxaynaya ayay kala socdaan. Marka saas waa inaad midna late baa lagu siiyey, midna hal maalin baa laguu hormariyey, waana draw liquidity kugu soo dhowna. Waa taas. Taas in la fujaansada mahana, lacagtaas dib usoo bixi mayso. Marka saasaan walaalayaal idin rajeynaya newskiina wixiina muhiim waxa ah inaad fariinta dhowrtiin suuqu inuu siiyo. Wax kasta oo la analyse gareeyo oo la saadaaliyo waa waxaan dhicin. Cid waxyi iyo say wax u dhacayaan ogna adduunka ma jirto. Waa yacni cilmi waxaagii saas inay noqdaan bay ku habboon tahay iyo waxa markaan shaashada aan hortaalla ku tustay. Laakiin wuxuu marka formaal hal mar buu intuu halkaa u boodo buu isla halkaa usoo boodi karaa. Markaasaa waxaa la rabaa adigu inaad la falgashid guddoonka dhacaya, inaad la falgashid baa la rabaa. Laakiin at the moment markaan taagannahay, candlekaas in laga hoos marayo noo sheegay. Bishardi waxa ah in laga hoos maro manipulation. Haddaan hoos maridda rabo, marka qaabkan ku raacaya waxay tahay manipulationka intay up dhacdo, distributionka inaan halkan usoo raaco. Ama hadduu distributionka iga soo hormaro, sabab inay socotaa dareemaysaa. Distributionka haddaan kugu soo dhacay means manipulationkiiba xagga kugu dhacday wey. Distributionka xagga kugu aadayaan, la manipulation isma aadayaan. Aysan ahayn, consolidation buu gelayaa, mawjad weyn buu kugu dhisanayaa. Qaabadii wax u dhacayeen inaad fahansan tahay weeyaan iyo qaabadii wax loo raacayay. Draw liquidity inay tan tahay waa inaad fahansan tahay. Markaas intaas way analyse wuxuu sheegayo oo aan lagaaga horumarin tan. Kulligoodna waa saasoo si lamida. Marka insha Allahu saasaan raba rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baraka idin rajaynaya. Adigu waxaa xoreysato waa lacagta adiga akoonkaaga. Waxaa ka adag tahay candlekan socda, shaqo kuma lihin, cid ka adkaan kadhana ma lahan. Xoogaa bangiga kugu jira xoreyso. Intaas weeyaan ujeedadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.